Waxa weeye, idaacaddan waa idaacadda keliya oo xaqiiqada ka hadasha. Wixii ay sheegto dhanna bannaankay wada yaallaan oo wax hadda maanta muran ama mugdi ku jiro ma jiraan. Xataa wax isbedelay maynaan arag oo maxay ahayd toy aan leenahay muxuu ahaa tuhun baa naga galay, xataa maynaan arag. Wax walbaba sidii ma garanaysaa loo sheegay bay aan horay idaacaddu ugu sheegtay ama adigoo wariya oo idaacadda daadihinaya aad u sheegtay, wixii oo dhan sidii bay u dhaceen. Annaguna waa falanqaynay wixii adigu aa sheegtay iyo wixii aan falanqaynayba, muxuu ahaa qaabkii aan u dhignay ayay bilxaqiiqa ay ku socotaa. Falanqayaal aad iyo aad khabiiro ah oo muxuu ahaa arrinta kala dhigdhiga oo maxay ahayd toy iyo adigoo noo kala dhigdhiga oo war xaqiiqa noo keena, warka xaqiiqa baanu markaa kadib annaguna aanu ka faalloonaa. Marka wixii aynu ka hadlayno o dhan maanta way wada taagan yihiin. Horey baanu uga dignay. Wixii aanu ka dignay oo aan horey uga dignayna haddii la qaadan lahaa ummadda Soomaaliyeed barwaaqo iyo baraaray gaari lahayd. Laakiin dee maxay ahayd haddii hadallay oo hadallay oo hadallay waxna way ku qabsan weydeen. Marka waxaa la yidhi maxay ahayd karis xun, karis xun waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa islaanta wax karinta xun ama ninba ha noqdo qofkii wax karis xun, karis xun iyaduna wax kula baali. Sababtaa waxay cuntadii hadday halayso iyaduna way saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka Xasan dee wixii uu karinayey waxa weeyaan ayaa caawa haysta, waa karis xun iyaduna wax kula weeye. Midda kale anigu bilxaqiiqa runta iyo xaqiiqada markaan ka hadlo waxaan aaminsanahay waxaan uu hadda leeyahay muxuu ahaa mucaarad baan iskugu yeeray. Dee mucaaradka horta wax mucaarada oo isaga la leeyahay mucaarad bay ku yihiin, dadna waa kala xiriir furteen. Labaynu u kala qaadaynaa, dad way kala xiriir furteen oo Puntland iyo Jubbaland way kala xiriir furteen oo muxuu ahaa colaad bay ku kala maqan yihiin. Mucaarad kalaa jiro oo Shariifka iyo muxuu ahaa ina Cabdishakuur iyo qola Xamar ka jirta baa jiro iyagu mucaarada. Dee kuwaasu maxay ahayd toy gruubkaas ma aqaandi hadday yidhahdaan waa soo dhawaynaynaa, dee waa wax la garan karo. Laakiin qolyihii kale oo ay colaadda ku kala maqnaayeen dee hadda ka hor maxay ahayd toy bay horey u diideen, deerana deera umay hardin oo yidhahdeen imaan mayno. Markuu u yeeray oo yidhi shir ka soo qaybgala, Axmed Madoobe ka baxay. Puntland iyadu mar walbaba bannaankay ka hayd. Axmed Madoobena dee markii u dambaysay dagaal bay ku kala tageen oo waa tuu weerarka ku qaaday. Colaadii baa taagan oo muxuu ahaa xabad baa lagu kala maqan yahay. Marka hadduu hadda u yeero dee nimankan hadda aan maaragtay ciidanka lahayn oo mucaaradka sheegto oo guryaha iskaga xiran kuwaas lee weeye waxa hadda yidha lee waan soo dhaweynayna. Iyagu waxay ka taagan tahay allow yee mar bururuf tiraahdaa ayay ka taagan tahay. Durwaabaa waxaa la yidhi wuxuu arkay dameer hilib wada. Marka maxay ahayd toy intuu qoslayey ayaa dameerkii iyo hilibkii uu wadayba ka fakadeen baa layidhi. Markaasuu yaan baa la ilaahu yee mar bururuf tiraahdaa. Hadda marka kuwaan iyaga awalba waxay ka taagnayd ilaahu yee mar bururuf tiraahdaa bay ka taagan tahay. Marka qoladaas hadduu u yeero beesha caalamkana kuma qancayso, kuma ay qancayso oo waxaysan ugu qancayn miisaan hadda maanta oo siyaas meeshan muxuu ahaa Xasan ciidan buu haystaa, wax walbaba wuxuu ku leeyahay cidna u joojin maayo. Ciidan ka soo horjeeda oo hadda maaragtay nimankaa gafuurka duubanaya mooyaane cid kale oo hadda maanta ka soo horjeeda oo hub haysato oo leeyahay muxuu ahaa uu ka baqayaana ma jirto. Bilxaqiiqa markii runta laga hadla weeye cid uu hadda ka cabsanayaa ma jirto oo meelahan hadda isagu joogtaa ma jirto. Marka laakiin waxa weeye shacabkii baa ka hoos baxay oo muxuu ahaa shacabkii baa ka hoos baxay oo Xasan way barteen. Sababtoo ah Xasan muxuu ahaa wuxuu ka dumiye mooyaane wuxuu u dhisay male. Matalhaan oo kale dhulkii uu duminayo uu lahaa dowladda u baahan oo dadka shacabka uu ka dumiyo derbiyada awalba deganaa derbiyada uu ka dumiyey wuxuu ku qabtay male, inuu uu dib u siibsaday mooyaane ama meelihii laamihii muxuu ahaa xaafadaha ama degmooyinka ama wasaaradihii ama meelihii hooyooyinka dabdemiskii wixii oo dhan muxuu ahaa xaraash buu dabada ka geshay. Xataa dowladda timaada maaragtay for futureka meelay ku shaqaysato macnaha ku shaqaysato male, wixii oo dhan xaraash buu futada ka gashay. Inkastoo haddii dowlad caadila timaado layskaga daba imaanayo, wuxuu waxa weeya ninka dee iska geliyey meel dan guuda, ninkii hantidiisa iska geliyey dee berito isagaa yaqaan wuxuu ku doodayo. Marka anigu marka waxaan leeyahay gobashaan iyo waxaan uu hadda ku calaacalay hadduu calaacalana cid maaragtay u calool jileecaysa male. Sababtoo asaguba ummaddan uu shalay kitaabka u maray muxuu ahaa nin ciidamadii isaga u shaqaynayay oo ammaanka sugayay wuxuu lahaa ama taga ama jooga. Marka Nin kalena waxba ka sugi maayo. Xasan wax lagu xasuusto oo maanta laleeyahay muxuu ahaa waxaasaa lagu xasuustaa oo wanaaga kama tegin. Marka muxuu ahaa marka dadka ma soo jiidan karo hadduu hadda calaacalayo muxuu ahaa ehludiin ahaana looma barano. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa ciid weeye iyo ciid wanaagsan iyo waxa uu leeyahayna Xasan diin loogama barano, xagga diinta waa ka qaawan oo nin muxuu ahaa ehludiina oo ma garanaysaa maahan oo laleeyahay muxuu ahaa oo waxaan arkaynay dee masaajidkii uu jimcada ku tukan jiray munkar waxaan ahayn laguma qaban jirin oo wax xataa ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa wax munkar oo kala dilaya mooyaane wax ummadda dan u ama isu soo dhaweynaya maaha, wax lagu kala dirayo ama lagu kala fogeynayo iyay ahayd in muxuu ahaa dad laga aflagaadeeyo, in dagaal laga abaabulo, in balaayo laga muxuu ahaa laga shaqeeyo mooyaane ma ahayn masaajid cibaado loo tago ma ahayn. Marka nin diin looga bartay maaha. Waxaan hadduu yidhaa maanta hadduu yidhaa waa berri waa ciid, xataa isaga cid ku tukanaysa male. Ninka hadda Roobow laleeyahay xaj buu aaday. Roobow horta dadkii aakhira joogay ha soo cafiyeen marka hore. Xaj buu aaday baa loo leeyahay. Boqolaal buu markuu xaggaa joogayna boqolaal buu laayay oo muxuu ahaa oo isaga ka soo horjeeday oo muxuu ahaa Soomaaliya. Hadduu halkan joogayna raalli buu ka hayo, boqolaal baa la laayay, labada dhinacba waxbuu laayay. Marka markee buu khaldanaa ninka saas hadda saas ah? Anuu diin ma yaqaano Roobow ma lihi, laakiin dee laba wajiile dee laba wajiile ma diintu laba wajiile maaha. Diintu waa one way weeye, two way maahan, fekerna maaha, maskaxna maahan. Maalinna waxaa noqonayaa dadka muxuu ahaa dadka diin baan ku laynaya, maalinna waa toobad keenay. Marka hadda hadduu yidhaahdo muxuu ahaa xajkii buu aaday baa layidhi. Rooba xajka waa fiican tahay inaad aadidoo iska soo cumraysato way fiican tahay, laakiin ummaddii aad layso oo ka shaqayso aad lahayd waa mufsidiin, ayaga see laga yeelaya? Isagana su-aashaasaa weydiinayna sidii laga yeeli lahaa baanu weydiinayna, ila kuwaas waxna maca fikra.
Cabdisalaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu yidhaahdo loo joojin maayo, cawadana uu la soo bariiqsaday uu leeyahay Soomaaliyay mucaarad iyo muxaafid gogol baa inoo furan. Marka inuu soo jabayso meesha kama cadda warbixinada aan sheegayno inay soo baxeen, marka pressure caalamiyana in la saaro.
Macallin waa soo jabay, laakiin isagana hal baan leenahay annagu dadka falanqeeya baan leenahay, isagana hadda loo joojin maayo, sababtoo shalayto ya isagana loo joojin maayo, asagaa laga bartay moogtahay, laga baray laga badiy baa layidhi. Marka Xasan waxaan leenahay shalay waxaa nagu tiri loo joojin maayo, annaguna hadda kuu joojin mayno haddaan Soomaali weyn nahay, sababtoo annagu shacabka codkoodii baanu ku hadlaynaa, rayad baan nahay. Maxay ahayd toy shacabkana dad kale lagu goynaya weeye oo muxuu ahaa maxay ahayd toy xuquuqdoodii lagu tubanayo, iyagaana u doodna annaga muxuu ahaa garabna taaganahay oon garab unahay afkoodana aan ku hadlayna. Marka shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan leenahay laguu joojin maayo, sababtoo wax kaa soo socdo male, waxaad halaysid mooyaane. Maalin taasaan taaganay Xasan, saasaan ku leeyahay Xasanow muxuu ahaa maxay ahayd toy beertaa falatay baad buranaysaa maanta. 19 shir haddaa iskugu yeerto cid kaaga soo qaybgalaysay, cid kaa kugu imaanaysa midna male. Wuxuu yidhi waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah dekadda Berbere iyo Boosaaso iyo Maraykan baan siinaya. Muxuu ahaa horta adigu meelaha adiga tegi karin oo adiga aadan awood u lahay inaad tagtid cid kale ma siin karta. Waxaa ka horeysa horta meesha inaad markii hore aad tegi kartid. Midda kale hadda Boosaaso oo kale matalan for example markaan usoo qaato ama tusaale ahaan aan usoo qaato, Maraykanku si eeda ugu weyn oo sirdoonka Maraykanka waa meeshay buuraha ka garaacayso, xarun weyba kule waa horeyba soo degtay. Aduu haddaaba sheegaysa waa horeyba soo degtay, markay soo degaysana adiga laguma sheegin, haddana laguu sheegi maayo. Marka waa iska hadashay muxuu ahaa nin iska hadlay baa tahay. Maraykan waxba kaa weydiin maayo, dadka meeshaa degan baa wax laga weydiinaya iyo maamulkooda. Berberana sidoo kale maba tegi karta iyagu muxuu ahaa wax kalay sheeganayaan iyaguna oo iyadana ma tegi kartid. Marka maxay ahayd toy midda kale ummaddii aad la joogtay baad dhibaato ku haysaa, ummad kale oo aadan gaari karin oo kaa tashatay oo muxuu ahaa shalayto geeska gelisay. Muxuu ahaa maanta inaad tidhaahdid aad iska hadashid oo tidhaahdid muxuu ahaa dhulkoodii baan muxuu ahaa reer hebel dowlado kale ku wareejiyey, dee waa iska hadasho waraaqaha soo qoraysa. Waxaa la leeyahay dadku isla dhex marayaan muxuu ahaa martial law baan waddanka gelinaya. Martial law waxaa la geliyaa waddan wax qof gacanta wax ugu jiraan, muxuu ahaa in baarlamaanka la kala diro, in golaha xukuumadda la kala diro, muxuu ahaa haddii rabo golaha xukuumadda yuusan kala diri, laakiin waxay iyagu leeyihiin martial law waraaq qoran oo isagu qoray la qoray oo loo diyaariyey inuu waddanka martial law geliyo oo muxuu ahaa 6 bilood ah. Martial law nin gacanta wax ugu jiraan baa geliya oo lixdaa bilood wax ku aslaaxin kara. Lixdaa biloodna macnaha sharci ahaan waxa weeye.
Waa waddanka military ahaan baa lagu maamulaya, ninkaana military maaha. Macnaha haddii xildhibaan la dilo iyo haddii wasiir la dilo iyo haddii qof shacab la dilo iyo haddii qof wariyaa la dilo iyo haddii qof lagu xadgudbo iyo haddii naag la kufsado, marshal law qof wax sharciga oo waddanka ka shaqaynaya ma. Marka sharcigiisi hadduu sharcigii shaqayn waayey, ma waxaa shaqaynaya marshal law? Ma awood bay u keenaysaa hadda ka maqan baa awood sheegaysa? Ile marshal lawga waa xukun military. Wax allaale waxay dowladdaas sulayso oo ku tumato xuquuq bini'aadan oo ay ku tumato, laba cali isma weydiinayso. Muxuu ahaa, saxaafad baan ka hadli karin, muxuu ahaa, cid ka hadli karta lama arko. Laakiin marshal law dee ninka wax ku xukumaya horta waa nin ciidan wax ka yaqaanana waa inuu yahay, waana nin military inuu yahay weeye, muxuu ahaa, waana nin gacantu wax ugu inuu yahay. Marka marshal lawgu waa kaaga darayaa, sababtaa waxa weeye dadka shacabka waa sii kacayaan oo waxay u kacayaan dee markaad dadkii ku tumato, xuquuqdooda ku tumato, iska layso oo muxuu ahaa baarlamaankii dadka ka wada dhexeeya cayriso, aad tidhahdo aniga keliya baa talinaya. Dee muxuu ahaa, hadda awal waaba hadhadlaysay, waa isqaawisay. Marka iyada waxa weeye markaasna amnigaaga baa khalqalgalaya. Qof kasta oo dabcan inaad ku fulisay marshal lowna, muxuu ahaa, dee qorigiisu horey u qaadanaya, dabadu boorka ka jafanaya, waana iska kaa dhicinaya. Marka Xasan, wax kuu dhaamaa oo waddo kaloo kuu furan male inaad waddankan aad iskaga tagtid, oo weliba waddankan kuma noolaan kartid oo ummad badan oo dunuub ka gashay baa jirtee aad dibadahaas weydiisato, maganyo siyaasadeed aad weydiisato oo aad ku noolaato. Soomaaliya waa kaaga dhammaatay, adiga iyo carruurtaada waa uga dhammaatay, sababtoo ah dembi baa waddankan ka gasheen, ummadda Soomaaliyeed baa dembi ka gasheen, tuuganimo baad ku sifowdeen, xoolihii dadka haysataan, intaad 3 sano joogteen baad dadka dhacdeen, muxuu ahaa, dad badan baa barakiciseen, dad badan baa muxuu ahaa si sharci darraa loo laayay. Waxaas oo dhan oo dunuuba aa gasheen, muxuu ahaa, waddanka nabadgelyo kuma helaysaan. Waxaa oran lahaa iskaga carara oo muxuu ahaa dibadahaas waxa siilam sii karaya, waxaas weydiisa magangelyo siyaasadeed. Noloshaadana muxuu ahaa siyaasad waa kaaga dhammaatay, sababtoo ah beertaa falatay baa ku taalla.
Waay Cabdisalaan, marka ma moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu banjaray markaan, inuu soo quustay oo derbiga uu soo taabtay?
Banjar maaha, afarta taayirba waa u baxday. Wuxuu ku soconaya digsiguu ku soconaya. Waxa weye afarta taayirba waa u baxday. Waxa weeye albaabuu garaaca male, dibaddana albaabuu garaaca male, gudahana albaabuu garaaca male. Muxuu ahaa, meel cidla ayuu muxuu ahaa banjar ku yahay. Maxay ahayd toy, midda kale dibadda de waxaa lagu bartay muxuu ahaa waddanka in wax loo qabto. Weli mashruucu keenay oo dibadda ka keenay ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanayo maarag waa maya. Tuugsi personal ayuu aadi jiray in isaga muxuu ahaa jawaanka wax loogu rido uu la wareegayo. Weli intuu qaatay muxuu ahaa waddan mashruuc kaliya noo furiya mayna arag oo waddan dalka caawinaya oo mashaariicdan kala duwan ee muxuu ahaa horumarinta developmentiga waddan kaliya oo intuu la heshiis la soo galay waddanka ka qabtay ma laha. Waxaa soo hartay maxay ahayd toy, gudaha wuxuu ka qabtay ma laha, oo muxuu ahaa hataa canshuurta laga qaadayo dadka dib looguma celin. Maxay ahayd toy, mushaar fiican lama qaadanayn. Maxay ahayd toy, dowlad iska wada corruption oo hoteelo degan oo sambabadu iska weynaadeen, caloosha halkaa uu ka wada qoray, fusuq iyo khamro iyo balaayo iyo maxay ahayd toy macsi iyo waxaan Ilaahay banayn iskaga dhex jirta, hoteelkaa ku xariirsan, xafiisya lahayn, aan waxay qabanayaan la arag, xabar aan ka bixi karin. Maxay ahayd toy, calool keliya muxuu ahaa ayaa awalba meesha joogtay. Marka kuwan muxuu ahaa waxaa ku dhacaya intay joogeen baarlamaanka laftigiisa xataa baarlamaan maahan. Maxay ahayd toy, intaasoo bilooda joogeen, muxuu ahaa, kitaab bay mareen, muxuu ahaa, kitaabkii baa qabanaya, because waxa weeye sharciyadii la yidhi ilaaliya iyo sharciyadii la yidhi dejiya, sharci dejin laga wada sugayno dee awalba aqoon ay sharci ku dejiyaan may lahayn oo capacitygeeda markii horeba may lahayn. Laakiin waxaa soo haray inay sharciga ilaaliyaan, sharcigiina may ilaalin. Baarlamaanku waa baarlamaan indhala waayo, dadka u sarreeya oo dhan waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, kuwa kalena waa ka liitaan, suulkay ku wada saxiixaan. Muxuu ahaa dadka baarlamaanka jooga waa without education weeye. Marka dad aan aqoon lahayn wax la ilaaliyo iyo wax la dejiyo waxba kama oga, waa iska indhabarar waayo. Gacmahana waa taagaan, dejina waa la yidhahdaa, intaa ka badan ma yaqaanaan. Meesha markii la isku weeyaaba sharcigaasaa la keenay, gacmaha taagan, dejiya, waa ansax, intaasaa laga doodaa. Wax kale oo meeshaa yaalla baarlamaanka ma jiro. Marka meeshaan muxuu ahaa golaha wasiirada waxa weeyaan wasiir kaliya xafiis lamale. Xafiisyadoodii qaar baa sidii dowladdii Maxamed Siyaad u burbushay oo muxuu ahaa dagaaladii sokoy u dhaceen darashadaha iyo albaabada loogala baxay, sidii bay wada hawanayaan. Marka Maxay ahayd toy waddankan wax oo laga qabtay lama arko. Horumar baan gaarnay, nabad baa la gaaray. Dadka waxaasaa loogu sheekeeya. Afka marka laga hadlayo waxaa la leeyahay waa wax qurux badan, laakiin haddii aad u sii dhabageshid waa dowlad hoos ka qaawan wey, aan wax maxtara inaba ha yaraatee wax waxtara lahayn.
Waay. Waayo Cabdisalaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii jilbaha uu dhulka ku dhuftay ama loogu dhiftay, cawada loo joojin maayo uu ku beddelay mucaarad iyo muxaafid shirweyne kaalaya. Mucaaradku in ay yidhaahdaan waa soo dhowaynaynaa, balse laakiin heshiiska wuxuu ka dhici karaa iyo wadatashiga meel ammaankeeda laysku hubo sida Baydhabo, Garoowe, Dhuusamareeb, Xalane. Ma ku saxan yihiin marka?
Horta shir Xasan shir fadhiya hal buu ku dhici karaa oo keliya, hal keliya, hal arrin keliyuu ku dhici karaa. Bal kelmaddaa u fiirso, wuxuu ku dhici karaa Soomaalidan waxba isku biirin mayso. Xasan waa la bartay, Xasanna waa Xasankii shalay, Xasan waa Xasanka maanta, Xasankan hadda aragna waa Xasanka beriya. Xasan waa la ogaaday marka oo muxuu ahaa Xasan wax isbedela ma laha. Maxay ahayd? Isaguna tabartiisii wuu is arkay oo waa is ogaaday, ayaguna tabartiisii way tuseen markuu yidhaha loo joojin maayo. Marka hal keliya bay ku dhici kartaa beesha caalamka oo dhexdhexaadisa oo shirkaas gogoshaa iyadu dhigto, muxuu ahaa sabalay garayso wixii dhaqaale ku baxaya iyo isu soo jiida, oo iyadu intay qaato maamulada kale intay tagto beesha caalamku isu soo jiido, shir saa waa ku dhici karaa. Laakiin shir Xasan hadduu yidhaahdo anaa u yeeray, shirku qabto kuwii hore u qaban jiray oo aan macnaha lahayn kama duwanaanayo. Marka waa dhici kartaa shir oo ama Garowe ama Baydhabo ama meel ka baxsan oo ay beesha caalamka garwadeen ka tahay. Kaas waa wax macquula in ay muxuu ahaa maamulada dhan iyo muxaafid iyo mucaarad ba ay soo wada fadhiisaan, waa wax macquula waay. Laakiin ha ka yaabin waa habeenkii xalay oo tegey Xasan shir uu qabanqaabiyey oo yidhi mucaarad baan u yeeray oo waxaan u yeeray maamul inuu qabsoomo. Hadduu qabsoomona shir qaawan oo sidii kuwii hore oo kale dhiciisa ayuu noqonayaa bilxaqiiqa marka runta laga hadlo.
Waay, laakiin mucaaradku inay dhahaan meel ammaankeeda laysku hubo sida Baydhabo inay ku hormaraan, Garowe inay ku hormaraan, taasi ma waxay caddaynaysaa in Baydhabo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala tagsan yihiin, Baydhabo uusan isagu gacanta ku haynin?
Maya, Xamar Xasan ammaanka ma sugi karo. Dadka imaanaya oo muxuu delegationka imaanaya, dadka shirka ka soo qaybgalaya ammaankooda ma sugi karo. Xasanna lagumaba kalsoonaan karo. Hadduu rabo Xasan shaksiyan isaga laguma kalsoonaan karo, oo shaksi ahaan laguma kalsoonaan karo. Muxuu ahaa dadkan colaad baa dhex martay oo isagu abuuray. Marka kalsooni darra baa keenaysa in la yidhahda Xasan muxuu ahaa meel kale ha laga dhigo, muxuu ahaa meelahaasuna waa ammaan, dad lagu kalsoonaan kara baa jooga shirka marti gelin kara. Laakiin Xasan isaga laftigiisaa lagu kalsoonaan karin. Marka kalsooni darra ay isaga ka qabaan bay u diidayaan bilxaqiiqa.
Isla su'aashaasaan kugu soo celin doonaa. Madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed oo intaas ay lahaayeen mucaaridka ama saamilayda shir loo dhan yahay iyo wadar ogol madaxweyne uu raadi, haddii madaxweynihii hadda wadar ogol uu ogol yahay in la tashado, waa maxay tuhunka ay ka qabaan way u leeyihiin meel ammaankeeda laysku hubo ayaanu rabnaa inaan ku wada hadalno? Waa maxay tuhunkaasi?
Tuunka laga qabo waxay tahay muxuu ahaa waqtiga waa kaa dhamaaday. Maxaa weeye, maxay ahayd toy qabanqaabi sidii doorasha ku doorashadii teendhada sidii layskugu imaan lahaa oo dadkii muxuu ahaa laga soo xuli lahaa gobollada taas. Marka haddii uu ay isagu noqoto inuu shirka u qabto wixiisii uu hadda iska walaaqanayo uu lahaa one man one vote baa qoray, wixii buu sii walaaqanaya. Marka waxa weeyaan bul looga dhimi maayo. Waxa weeyaan waxaa la rabaa meesha shirka markuu yimaado in lagu gowracaa la rabaa oo muxuu ahaa la tuso haddana mar kale tabartiisa.
Waay, middaasi marka aan ka nimaanno, ma moodaa in macnihi dareen ama tuhun inuu jiro Xasan Sheekh Maxamuud bacdama dalkan hadduu xukumi waayo Shabaab uu rabo inuu isu dhiibo, ragga ku dhegganna mucaaradka yihiin, in shirka meesha lagu haayo haddii Xasan gacanta uu ku haayo ama saamayn uu ku leeyahay in meeshaasi unugyo Shabaaba la soo geliyo, markaas kadibna Shabaabku ay sheegtaan oo siyaasiyiinta meesha lagu laayo, cabsidaasi inay qabaan ma moodaa lafahoodaba ay u baqaayaan?
Waaba taan leeyahay, waa taanba leeyahay laguma kalsoonaan karo. Waa midaanba leeyahay Xasan ammaankooda iskuma aamini karaan, kuma kalsoonaan karaan. Xasan totally-ba laguma kalsoonaan karo, mana uu ammaan gelin karo. Muxuu ahaa gacmo daahira wax daahiriyaa la yidhi. Xasan tuun baa la qabay, wuuna samaynayaa hadduu awoodo intii muxuu ahaa inuu muxuu ahaa ammaankooda uu qilqiil galo oo meeshaas ay jareexa ka dhacdo, dadkaas delegationka meelaha kala duwan ka imaanaya in wax laga laayo, in wax la afduubo, in qaraxyo ka dhacaan, waxaasoo dhan way dhacayaan bilxaqiiqa. Sidii horeyba loo arki jiray qaraxyadu dhici jireen, waana la oranaya hadhow qaraxyaa dhacay oo nimankii waa ku soo dhex dhuuntay. Marka meeshaan waa dhuxul dambe susan. Marka Layskuma aamini karo. Waa taan hadda u leeyahay layskuma aamini karo meel ammaana oo beesha caalamkuna ay maaragtay dadkaas ay damaanadooda ku qaadi karto, dadkuna ay isku aamini karaan. Waa in la isku keenaa. Xasan muxuu ahaa, maxay ahayd, toytuhu weyn baa jira. Matalahaan oo kale hadda maanta waxaan arkayay meelaha Sabiib iyo Caanoole iyo muxuu ahaa nimankii gafuurka duubanayay xoogaa jab baa loogu geystay baa leeyahay, laakiin weli maana arag gobollada dhexe sida hadda Shabeellada Dhexe oo kale hal maalinaba Allaha ka dhige meel la yidhi waa lagu jibshay. Maalin walbaba waxaad maqlaysaa hubkaa laga qaatay. Marka Xasan daacad kalaha wuu tagaa, waa soo ordaa, wuu tagaa, waa soo ordaa. Meeshaas far baa ku jirta Xasan, maxaa ahaa, far baa ku jirta. Marka maadaama Xasan saas shaki weyn looga qabo oo xataa dadkaas uu hoodaadinayo oo dadkaas maaragtay muxuu ahaa uusan daacad u ahayn, si kale dadka kale u imaanayana kuma kalsoonaan karaan, sababtoo ah dagaalka hadda Puntland oo kale Puntland maxaa u diiday? Saas oo kale inuu hodaadiyay diidayay. Marka laguma kalsoonaan karo. Dagaalada uu qaadayana waa dagaallo oo maxay ahayd toy bilxaqiiqa. Hadda Puntland oo kale Jubbaland dagaalku ku qaaday meesha la yidhaha Raskamboni, de waa dareemi kartaa dagaal iska fashilan buu ahaa oo maxay ahayd toy meel nabada oo maamul ka jiro oo waxays haystaan la arag ayuu yahan waa afgambinaya. Bilxaqiiqa waad ogeed wixii ka raacay. Marka waxa weeyaan waxba kama fiirso. Hadda matalahaan oo kale hadduu la daga saddexda 3 yearskaas hadduu la dagaalami lahaa nimankan muxuu ahaa gafuurka duubanaya, maanta waddanku ama waddanka mashaariic badan intuu keeno waddanka dhisi lahaa oo waddanka oo maamulada xataa wax u qaban lahaa oo maxay ahayd abaaraha iyo dhibaatada haysta iyo biyalaanta iyo uu ahaan lahaa qof u daqananayo oo dadkiisa, dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayo. Xasan maanta samaacad buu heli lahaa, magac buu heli lahaa, laakiin muxuu ahaa Xasan keligay baa cunaya, keligay baa maaragtay madaxweynaha biyatooniyada aniga ah, anaa wasiira, anaa maxay ahayd toy ra'iisul wasaaraha, anaa xildhibaana, anaa yuu ka caqli badan yahay ninkan lagu aqalqaloocan leh. War dadkan dadku way xishoonayaan, waa loo wada jeedaa Xasan. Marka Xasan waa run bilxaqiiqa aan usoo noqo arrintii bilxaqiiqa runtii markii laga hadlo Xasan layskuma aamini karo, muxuu ahaa beesha caalamkana ma martigelin karo, Soomaalidana ma martigelin karo. Teendha isagu hataa haddii la teendha laisku imaanaya, teendhada marka ka hor waa inuu isagu uu ka mid noqdaa dadka uusan ammaanka laga wareejiyo weeye. Layskuma kalsoonaan karo. Muxuu ahaa maamulada haddaa hatay imaanayaan sidii horey looga bartayba ciidamada usoo kaxaysan jireen waa inay ciidamadooda soo kaxaystaan. So anugu malihi dadka Muqdisho ama dadka Soomaaliyeed baa muxuu ahaa baan muxuu ahaa malihi oo dadka dhali shacabka ma dhaliilayo, laakiin Xasan dowladdiisa baan daahir ahayn oo lagu dhex jira. Marka bilxaqiiqa taas baa keenaysa in magaraysaa laga aamino markii runta laga hadlo wey.
Qaraxyo isdaba joog ah ayaa laga soo sheegay buuraha Galgala iyo Caalmiskaad iyo Caalmadow, meesha ma arkaysa ajanabiga baasaaboorradooda lagu soo bandhigay. Dalkan waa dal lagu soo duulay, annagana aan ka taxriibnay. Ma arkayse dagaalkaasi maxaa warbixinoo naga siin kartaa, maadaama Soomaalidu ay aad u danaynayaan dagaalka Puntland?
Wallahi horta waa good point weeyaan, waa good point horta arrintaas ay weydiisay, waana ku mahadsan tahay. Nin walba meesha laga haya ama haybaa la ama hay. Horta annaga dhulkaas Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, waxaana ku soo duulay muxuu ahaa 25kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya waa laga qaxayey, dadkeedii dibadahaasay waxay ku wada yihiin qaxooti. Muxuu ahaa dhulkeediina waa loo dabamara, tuugadii oo dhan baa u dabamartay. Wixii khayraad oo ku jiray baana la doonayaa in lala baxo, waxaana u daliila nimanka hadda buuraha
Cabdisalaan, telefoonka wax yar u dhowaado, raalli ah. Halo Cabdisalaan,
hadda see yahay.
ku soco.
Waxaana u daliila muxuu ahaa shalayto baasaboorradii lasoo bandhigay Kanadiyaan baa ku jiray, Jarmal baa ku jiray, muxuu ahaa Siriyaan baa ku jiray, muxuu ahaa Spain baa ku jiray, muxuu ahaa Tanzania baa ku jirtay, muxuu ahaa South Africa ku jirtay, Sacuudi Carabiya ku jiray, Morocco ku jirtay. Ay iyo kalab iyo doofaar iyo najaas meeluu jooga dhan iyo carabtii futada xumayd oo dhan meesha iskugu timi iyo madow waxay galaafan kareen meesha iskugu keeneen. Horta dagaalkaas guulo badan baa laga gaaray oo bilxaqiiqa ciidamada Puntland oo ay hawadana ka taageerayaan beesha caalamka guulo isdaba joogay gaareen. Ciidamaduna ciidamo bilxaqiiqa aad iyo aad tababar u qaba, aad iyo aadna ma garanaysaa aan gabasho lahayn, sababtoo waxa weeyaan jannaa noo hilaacaysa bay yidhaahdeen, dhulka iyagii baa naloo ku yimi. Maxay ahayd toy godadka ayagoo ku jiraa loogu gulayaa oo lagu tooganayay. Muxuu ahaa materiyaan farabadanna waa laga helay, hub baa laga helay, Gaadiid ay furfureen baa la helay, muxuu ahaa, hub baa laga helay wada diirad leh, muxuu ahaa, bustayaal baa laga helay ciidamadu huwadaan, waxaa laga helay, maxay ahayd, jaakado ay wateen, muxuu ahaa, qanimo fara badan oo aan la dhammayn karin baa laga helay, shidaal baa laga helay. Muxuu ahaa, ciidamadu way dhargeen, laba laba qori, saddex saddex qori bay wataan. Godadkii qaar lagu burburshay oo diyaaraduhu garaaceenoo weli buuxo oo hubkii rasaastii waxay buuxaan oo laga baqay, muxuu ahaa, qaraxyo inay ka qarxaan, oo sababtoo bumbooyin iyo waxbay wateen oo la rabo in si caalamiya loo baarana way jiraan, oo iyaga laftooda weli buuxa. Wixii ay fagi kareen oo ka soo saari kareen way soo saareen nimankaas. Marka hadda baasaboorrada arkayso dhan waa niman, muxuu ahaa, aakhira baska aakhira la wada raacshay, muxuu ahaa, haadka iyo haraawaha ka dhergay. Maxay ahayd toy waxay ay wixii ay soo doonteen oo ahaa inay soo gardaroodeen dhulaysan lahayn ay yimaadeen, waajibaadkeedii way heleen oo aakhira laga wada waraabshay. Muxuu ahaa, haadka iyo tukaha iyo waraabaha ayaa hilibkoodii ka dhergay. Muxuu ahaa, kuwa harayna maxay ahayd saasoo kale baa la samaynayaa. Godad bay samaysteen ciidamada geesiyaasha, waxay sameeyeen godadkii ay ku jiraan bay u wada galeen oo mid walbaba, muxuu ahaa, futada ka toogteen iyagoo dagaalamaya. Muxuu ahaa, daroniskii iyo wixii ay ku dagaalamayeen waa laga qabtay. Maxay ahayd toy qaraxyadii ay samaynayeen, muxuu ahaa, nimankii qaraxyada waa la laayey. Maxay ahayd toy, muxuu ahaa, nimankaas marka waxaan odhan karnaa gurigooda baay, muxuu ahaa, waana muxuu ahaa, wixii dhintayna shahiid weeyaan. Maxay ahayd toy kumay dhigan, dalkoodii bay u dhinteen, dadkoodii bay u dhinteen. Muxuu ahaa, dulmi may samayn. Muxuu ahaa, kan wax dilayna jannu gelaya. Muxuu ahaa, kan, muxuu ahaa, sababtaa janno wuxuu ku gelayaa nin daalima oo doonaya dhulkaaga inuu khayraadka kala baxo oo adiga kugu dilo oo adiga kugu canshuuro oo dhulkaaga qabsado oo xabad kugu muquumiyo. Haddaad dishid waa daalimaad dishay weeye. Diintu waxay qabtaa daalimiinta in la laayo sida abeesadoo kale iyo, muxuu ahaa, bahlaha wax dila in la laayo. Abeese kama duwanaa nimanka soo duulay oo intay dad u yimaadeen, muxuu ahaa, qaarna intay qaateen madaxa u duubanayay oo Boosaaso ku leynayay, magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo oo kale iyo Garow oo kale iyo ku leynayay oo madaxa u duubanayay nimaan waxba ka galabsan. Maxay ahayd toy buurahana khayraadkoodii qodanayay. Maxay ahayd toy dadka intay telefoon sulaan baad keen lahaa, muxuu ahaa, waa mudan yihiin. Weliba anigu waxaan odhan lahaa oo soo jeedinaya oo Puntland aan ka codsanaya oo fariinta u diraya tahay, nimankaas wixii nolola ku qabataan, maxay ahayd toy hallaynina, muxuu ahaa, guryaha ku dhisa oo, muxuu ahaa, buildingii guryaha ku dhisa, stafflay ka dhigoo magaalooyinka ku xaaqa. Maxay ahayd toy laba laba iskugu silsiladheya ka faa'iida buurahaas waddooyinka lahayn ku jabsha oo dhagaxa ku jabsha ku xamaala, muxuu ahaa, maxay ahayd toy baqaarada uga xamaala. Maxay ahayd toy mar in maxay ahayd toy silic bay iskaga dhimanayaane ku shaqeeya. Waxba intaa qaataan tiir ha geynina, intaa qaataan, muxuu ahaa, beeraha ku fash oo, muxuu ahaa, guryaha ku dhis oo waddooyinku ku fash. Sababta kalaabtu iyadaa soo raadsatay, muxuu ahaa, iyadaa waxaa soo raadsatay. Mid kastoo ama Afrikaan ha noqdo ama ha noqdo, muxuu ahaa, Carabtaas, waa inaad ku shaqaysataan oo ka faa'iidaystaan intay dhulkeenna ka gooyeen iyo dadkeenna. Waa inaad ka goysaan oo ku faa'iidaystaan oo buurahaas aan waddooyinka lahayn xataa ku fashaan, dhagax kaga gurtaan. Laba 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 la iskugu xirayaa, laba laba loo kaxaynayaa. Haddii la badiyo xoogaa inay maxaa gadood sameeyaan baa maqlo, laba haba laba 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 loo kaxaynaya, waa la kala wadayaa, laba laba loo kaxaynaya. Haddii kale ciidanka xataa way la dagaalami karaan. Laba laba loo kaxaynaya, buurahaasaa lagu jabinaya. Muxuu ahaa, maxay ahayd toy iyadoo ciidanku ka feejigsoon yahay oo la ilaalinayo. Muxuu ahaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre Itoobiyaankii, muxuu ahaa, dagaalkii 7 7kii lagu soo qabtay Xalane baa waxa lagu jabin jiray, dhulka lagu qodi jiray oo, muxuu ahaa, dhagaxa lagu jabin jiray oo, muxuu ahaa, waa laga faa'iidaysan jiray oo maxay ahayd haaway bay joogeen, muxuu ahaa, beeraha lagu fari jiray oo waa laga faa'iidaysan jiray. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta baan leeyahay, waa in laga faa'iidaystaa sababtoo ayagaa soo doontay, muxuu ahaa, edabdarro iyagaa la yimi. Marka waa in laga jaraa, muxuu ahaa, aakhirkana iyagaa si xun iskaga dhimanay.
Waay, baasaboorro kala duwan ayaa la soo bandhigay ee Puntland ay soo bandhigtay. Waddamo fara badan ayaan u jeeday. Annaguna dalkii waa ka tahriibaynaa. Dadkaasi maxay ka soo dooneen buuraha Galgala? Maxaa galay meeshaasi?
Buurahaas waxay ka sameeyeen meeshan horta, buurahan horta, muxuu ahaa, history ahaan marka la yidhahdo, buurahan horta waa faraaciintii baa joogi jirtay baa la yidhaha, Fircoon iyo xataa faraaciintii meelahan joogi jireen baa. Waxaa jira buuro, muxuu ahaa, meelo asnaam badan baa jirta, asnaam badan oo faraaciintii ay kaga tagteen baa jira baa la yidhi. Muxuu ahaa, hataa dahab iyo waxay ku aaseen baa jira. Buurahan wada dahab bay ahaan jiray. Hataa waxaa la yidhahdaa radiallahu canhu Nabi Ciise ilaa saddex jeer baa buurahaas waxaa looga qaaday baa la yidhi, muxuu ahaa, waxaa looga qaaday hadiyad, hadiyadaas oo ah geedka ka baxa oo dhulka kale ka bixin oo la yidhahdo maydiga iyo Geedahan maydiga iyo lubaanta iyo oo aan meel kale ka bixin oo carafta badan oo qofku barfuunka iyo waxaasaa laga sameeyaa. Marka muxuu ahaa dhulka khayraadkiisay la baxayeen, dahabkiisa buuraha ay qodayaan waxay kala baxayeen dahab. Waxaa la yidhi jiraadiya lagu qoray baa arkay aniga ilaa 200 oo bilyan oo lacagay ka sameeyeen. Muxuu ahaa nimankaana contacti waxay la lahaayeen Somaliland, halkaasay soo mari jireen Berbera iyo muxuu ahaa Hargeysa iyo bahalkii iyo hogaa waa iska hargabsanay, raalli ahaada.
Allah ku caafiyo.
Marka maxay ahayd toy nimankaanu baasaboorradan baasaboorro ay waddanka ku soo galeen weeye, ay meelo ka mida ka soo degeen. Marka halkaasaa laga dhoofin jiray, hataa Imaaraadka iyo dhulkaasaa lasii marin jiray baa la yidhi. Marka meesha nimankan muxuu ahaa lacag bay ka samaynayeen. Dad aan reer Puntland iyo na way ku shaqaysanayeen, sida odayga xunkaa ee doofaarka ahayee odayga xunkaa Muumin ay yidhahdeen eyga oo hadda qaylinayay. Odaygaasoo kale sidii Lahoor baa loo dilaya haddii loo qabto. Keligiisna maahan, kulligood ha ku wada shaqaysanina, qaarna beeraha ku fala, qaar dhagaxa ku jabiya, qaarna qaabkii Lahoor u dila. Sababtoo ma mudnaa sharaf, ma mudnaa karaamo, ma mudnaa bini'aadanimo, ma mudnaa. Waa cadow, cadow waana cadowullaahi. Muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed bay muxuu ahaa oo muslimiinta ah ayay khalkhal gelinayaan. Muxuu ahaa tuugo meelay joogtay meelka Morocco oo muxuu ahay ogtihiin fusuqa ka jira, nimanka ka yimi iyo nimanka Syria ka yimi oo calaawiin iyo maxay ahayd toy balaayo dhan ka buuxdo, iyo nimanka ka yimi maxay ahayd toy Sacuudigan xunka iyo candada weyn loo maxay ahayd toy nimanka ka yimi maxay ahayd toy oo nimanka cigaalka wata si naagihii muxuu ahaa cigaalka wata, nimanka ka yimi diinta ay muxuu ahaa dadkaas masaakiinta buuraha ku nool diinta ay leeyihiin waa idin wadnaa maxay tahay? Dadkaas muslim bay ahaayeen, kafax kafax bay ahaayeen, hadday yihiin beri bay xaan lahaayeen. Dad iska xoolo dhaqataa, dad iska tuulooyin degan, dad iska masaakiin tiri in lagu habsado shareecada qabta xaggay taallaa? Marka burcad weeyaan isu yeertay. Waxaa kaloo ka daran oo macallin oo xusid mudan, nimankaa waxay la yimaadeen gantaalihii, waxay la yimaadeen warshado hubka sameeya. Xashwadii aniga indhahayga ma saarin, xashwadda ama baaruudda xabadda qarxisa ma arag, laakiin rasaasta aakaha iyagaa samaynayey, gantaalaha iyagaa samaynayey, gantaalaha waa aragta dheerdheer iyagaa samaynayey, ayuu qori ayuu nooc qoriyay samaynayeen. Kolley qorigii laga ridi lahaa muxuu ahaana way keensan lahaayeen. Qorigaa hadday keensan lahaayeen halkaa hadday gamaan muxuu ahaa Boosaasu garaaci lahaa, Hargeysa ama Laascaanood. Waa hubka Xuutiyiintu ay ku garaacaan Israa'iil iyo gantaalaha iyaga meeshay ku sameeyeen waayo ilaa 3000 oo gantaal oo kuwa muxuu ahaa xataa badda iskaga tallaabaya oo maraakiibta iyo
Telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah, ku soco.
muxuu ahaa gantaalahaas khatarta ah, gantaalahaas khatarta ah bay iyagaa gacantooda ku sameeyey. Marka kolley qorigii lagu ridi lahaa aniga ma arag, laakiin gantaalihii baan indhiga saaray, qoryaha yaryar baan saaray, baaruudiina maan arag iyo muxuu xashwadii oo qarxisa ma arag. Laakiin dee niman khuburaa oo cilmi leh oo tuugaa oo isu yeertay oo khatara oo waaweynkaa bay ahaayeen. Marka muxuu ahaa Ilaahay dadkaas waa dad iska masaakiina, Ilaahay baana ka soo gaaray, muxuu ahaa guushana siiyey. Sababtoo ah waxa weeyaan dad iska masaakiina bay ahaayeen. Waqti fiican baana maaragtay Ilaahay muxuu ahaa solonsiiyey inay Puntland ay weerar ku qaado. Xilli fiican bay ahayd. Waana ku hambalyaynayaa ciidamada iyo muxuu ahaa maamulkooda, muxuu ahaa guulaha ay ka soo hoyeen iyo sida loo wado. Hadda ilaa laba god ilaa saddex god baa hartay baa laleeyahay. Muxuu ahaa kolley maanta waa la garaacay baa lagu yahay anigu, laakiin muxuu ahaa formation buuxa ma hayo, laakiin maanta u dambaysa waa la garaacay baa la yidhi. Maxay ahayd toy nimanku muxuu ahaa hadda muxuu ahaa bannaan uga soo baxayaan, wayna kala firxanayaan. Waxaan maqlayay muxuu ahaa dhaawacood inay geysteen Ceerigaabo, qaar la geeyey Berbera, qaar Hargeysa la geeyey, oo nimankii halkaas intay la guureeyaan ay halkaa la marayaan oo ay dhinaca Somaliland isku daaweynayaan. Somalilandna hadday ay argixisada soo dhaweyso, dee iyaduna midhaheeda iyagaa guranaya, midhahooda iyagaa guranaya. Awalba iyagaa soo abaabulay, argixisadu waxba kama samayn jirin. Muxuu ahaa intay ka yimaadaan bay koonfurta Soomaaliya imaan jireen oo odhan jireen muxuu ahaa waa soo goostay. Been bay ahayd, meesha laga soo dirayay bay ahayd. Argagixiso iyagay ka bilaabataa, ayagayna ku dhammaata.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan maxaad ugu baaqaysaa mar haddii madaxweynihii Soomaaliya gogosha uu ku baaqay? Ma arkayse sida haddaan aragnana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir gogoshaasi uu ajiibay, ma arkayse macnihii madaxweynahana uu yidhi halala shaqeeyo, ma arkayse hadba inta uu ogol yahay.
Waxaan leeyahay horta, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed caynkaa idin go'ay. Mar walbaba idinkaa wax laablakaca baad la timaadaan.
Waxaydan ka fiirsan baa mar walba la timaadaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war wixii bal idiin hooseeyo qunjuraafa intaa meel iska dhigtaan, Soomaalinimo raasho waxaa ku raadisaan dad muxuu ahaa idin mateli kara. Dadkan aad soo aragteen oo ilaa iyo 30 iyo dhowr sanada idin hortaagnaa waa soo wada jitaabiseen oo inay Soomaali sii kala fogeeyaan mooye wax isu soo jiidayaan. War waxaa iskaga leexdo bal muxuu ahaa hadda waxaad samaysaan, waxaad ka fiirsateen. Midda kale, shirkaad imanaysaan, kuwii shalayto aad soo jitaabiseen muxuu ahaa shiray horboodayaan, waxba ha teginina. Shir waxaad tagtaan ummadda u wada dhexa, qofka imaanayana uu yahay qof ummadda u wada dhexa, dadka idin matalaya yihiin dad oo muxuu ahaa lagu kalsoonaan karo. Bilxaqiiqa taasaan kula talinayaa shacabka Soomaaliyeed.
Waay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo oo ka baxsan siyaasadda, Cabdisalaanow, gabadh ma arkayse tiri waa la ikufsaday ayaa wax ay ka soo noqdeen oo Soomaalida ay la xamaasootay, markii ugu horreysana baraha bulshada macnihii soo istaagtay. Gabadhii waxaa lagu yidhi inoo sheeg, ma arkayse dadka ku kufsaday, muuqaalkaagana macnihii sida aad ku keentay noo sheeg iyo wejigaaga sababta loo macnihii haddii lagu kufsaday macnihii u qarsoon yahay. Waxbaa ka soo noqday gabadhaasi arrinteeda. Maxaa macnihii kaaga baxaaya? Sideese loo aamini karaa hadda kadib dadka macnihii baraha bulshada intay soo fadhiistaan waana la kufsaday, sidaasaa nala yeelay dhahaaya?
Wallahi arrintan way soo noqnoqotay. Maxay ahayd toy arrin soo noqnoqotay oo muxuu ahaa tantii u horreysay maahan. Maxay ahayd toy wax soo noqnoqdeen weeye. Muxuu ahaa naagahan Kenya joogana muxuu ahaa bilxaqiiqa anugu ma sponsor bay ku raadinayaan iyo muxuu ahaa repatriation iyo maaqan dibudejin waxay ku raadinayaan iyo caalamka waxay dhaqaale kaga doonayaan maaqaani. Naagahan hadda waa iyadan dambe, sababta gabadha hadda waxaa lagu leeyahay waxa arrintan waxay dhacday bay tiri 2023-kii, haddana waxaan joognaa 2025-kii. Marka waxay intaa qarsanaysay in hadda lala odo lala biraanyoodo timir laf baa ku jirta. Marka anugu gabadh Soomaaliyeed in la kubsado, in muxuu ahaa dhibaato loo geysto, in muxuu ahaa ay meediyaha ka oydo waan ka xumahay. Laakiin naagahan maxay ahayd toy waxaan ay waayadan dambe wareejinayaan muxuu ahaa anugu waxa oo feer uma arko, wax saxa uma arko, waxa feera uma arko. Timir laf baa ku jirta. 2023-kii, 2025-ka macnaha inta udhexaysa waa garanaysa. Waxaa intaa la aamusaysay muxuu ahaa inaa hadda tiraahdo soo bandhigto oo tiraahdo ninkaygii baa i kufsaday, muxuu ahaa maxay ahayd toy ninku ay qabi jiray ifur baan yidhi, muxuu ahaa niman buu isoo diray, nimankiina ma garanayo. Muxuu ahaa arrintaasu arrin feera maaha. Anigu waxbaa gabadhaas ma rabo hadday tacaddi qabto anigu inaan ku tacadiyo ma rabo, laakiin arrintaasu timir laf baa ku jirta. Naagahanu maxay ahayd toy marka hore hawshaasu markay dhacdo oo lagu sameeyo oo jaraaxadaas loo geysto, naagtii wax loo geysto, markaas meesha ay joogto meel sharci hadday ha tagto. Laakiin muxuu ahaa 3 bilood marka la joogaan waxaan imaanayaa muxuu ahaa meediyaha ka qaylinaya, muxuu ahaa 3 sano marka la joogaan meediyaha ka qaylinaya. Nagayow isku xishoodo, maxay ahayd toy annagana muxuu ahaa magaceena ha dilinina, idinkuna magaciina ha dilinina. Dad islaam nahay, maxay ahayd toy sharaf maaha naag maalin walba waa lay fuulay oo dariiqa taagan oo meediyaha taagan, sharaf maaha. Muxuu ahaa iyo naag laleeyahay iyadoo qaawan baa la keenay, waxaasu sharaf maaha. Mar isku xishoodo, islaam baa tiine. Maxay ahayd toy waddanku su u burburay baa dadkii u burburay, raggii u burburay, dumarkii u burburay, aan waxba la xerinay. Maxay ahayd toy wixii laga faani jiray ama laga xishoon jiray baa maanta lagu wada faanaya. Marka waxaan leeyahay war waxaan wax feera maahan. Maxay ahayd toy nimanka hadda anigu malihi nimanku hadda magacay nimanka yihiin oo hadda markaa nimanka fiiriso bilxaqiiqa magaca nin bay ka yihiin, laakiin kuwo badan oo waxaa jira ay dumarku qiimo dhaamaan baa jira. Dumarkuna ma wada xumay, kuwa ceebaynayaa jira. Bilxaqiiqa markii laga hadlo wey kuwa ceebaynaya oo dumarka sharaftooda iyo dignitygooda ku cayaaraya baa jira. Maxay ahayd toy anigu naaga xun inay yihiin baan u aaminsanahay. Bilxaqiiqa markii laga hadlo naagaha dariiqyada laga taaga waa lay fuulay la taagan inay yihiin markii horeba naaga xun ay ahaayeen baan u aaminsanahay. Aysan ahayn naaga dhowrsoon, aysan ahayn naaga diin ku xiran, aysan ahayn naaga magaranaysa ilaahay yaqaana, aysan ahayn. Sababta dariiqa naagta la siiyayso hadday wax cad hayso oo wax cad ay ku doodayso, dee waa wax la garan karo, waa u markhaati furaynaayo, waa garab istaagaynaa, waa gacan baan ku siinaynaayo, waa u doodaynaayo, waan la hadlaynaa, waxaan leenahay gabadhaas waa lagu tacadiyey, muxuu ahaa waxaa la sameeyena feer maahan, diinta islaamka waa ka soo horjeedaa, xaquuq bini'aadamka waa ka soo horjeedaa, saasaan oran lahay. Laakiin hadda maxaan ka doodnaa 3 sano arrin ka hor ka dhacday? Maxay ahayd toy baan maanta muxuu ahaa garteeda naqayna? Dee gartaasu gar ma noqonayso. Maalintay geeslaad kuleylka lawa maalintay taagnayd Baa wax laga qaban karin hadday wax runa yihiin. Marka hadday naagtu ay doonaysa xataa ninka inay magaca ka disho, dee muxuu ahaa iyaday u taallaa oo way dambaabaysaa. Sababta qaar badan oo waxaa jira doonaya inay ninka magac ka dilaan oo ninka intay maaragtay si kale isu fahmi waayeen doonaya inay isaga laftigiisa garaafeeyaan. Marka meeshaan wax masaajid ku jiro male, ummaddan waa isku dhex waalatay. Muxuu ahaa marka anigu waxaan leeyahay gabadhaas inay ka kadibtay bay u dhowdahay arrinteedu.
Ka kadibtay waay. Cabdisalaan, gabadha madaxa waa ay ka xiiran tahay, waa yuul. Ma arkayse?
May maqlaysaa macallin?
Waa ku maqlaya Cabdisalaan, may maqlaysaa aniga? Hello, hello.
Ha may ha marka macallin waxay u dhowdahay gabadha inay ka kadibtay arrintay soo inay ka kadibtay u dhowdahay.
Waay. Cabdisalaan, su'aal baan ku weydiinayaa. Cabdisalaanow, gabadhan muuqaalku waa 2 sano ka hor baa la yidhi. Ma arkayse macnihii wejigeedana toos ma loo arki karo.
Sax. Sax.
Haddana ma arkayse macnihii madaxeeda wuu xiran yahay, koofiyad bay soo gashatay, koofiyadda dumarka.
Sax.
Waxay tiri waa kaa madaxayga xataa wuu xiran yahay.
Sax.
Marka muuqaal 2 sano ka hor ahaa, haweeney macnihii madaxa markaasi tin aan ku lahayn, 2 sano kadib timihii ma soo baxayaan miya?
Sax. Ha. Ha.
Ma bidaar baa ku taala iyadu?
Weli ma xiran yihiin timihii marka hadda ilaa abtina ma xiran yihiin?
Ha ha, say ku dhacday?
Waxa weeye waa waxaas qaban karo waa taan laa waa ka kadibtay. Midda kale yaa u xiiray? Maxaa mar walba yaa u xiiray iyadu? Midda kale dee gabarh xiiranaysa oo muxuu ahaa tinteeda xiiranaysa, gabarh waxaa lagu yaqaanay inay sabayso timaha la baxdo timaheeda maaragtay. Midda kale madaxeeda ay dadka tusayso iyo kaa waxaas qiil ma noqonayaan, waxaas qiil ma noqonayaan. Madaxa muxuu ahaa madaxa layga xiiray iyo anigu sawir waa arkay laakiin ma sii fiirsan laleeyahay gabadha la kufsaday weeye. Laakiin dad hadlaya waxay yar ka dhagaysay interest ma siinin, laakiin markii aan arkay oo la yidhi waxa waxay
Laakiin Cabdisalaan oo aan kaa dhex gale, gabadha la kufsanaayo iyo gabadhan isku da' maba ahanba markaad u fiirsatid.
ha
Aniga ma arkaysa macnii jir anuu jirkeeda toos uma arkin gabadhan hadda macnii waa la kufsaday dhahaysaa, laakiin marka loo fiiriyo gabadha la kufsanaayo waa gabar macnihii naasa taagtaagan oo da'yar oo ma arkaysa macnihii naasa bixisoo mulay ah.
horta nin
Midaanna waa macnihii gabar gabadhnimo ku weynaatay oo macnihii filimaanta jisha oo wax yar macnihii dabacday u eg tahay jir ahaan markaan dhahan.
waa naag weyn waa arkay. Sax.
Gabadha kale naaska oo laga garaacayo muuqaalka. Marka warbixin waxay leedahay gabadhan la kufsaday tan ma ahan. Waxaa laga yaabaa gabdha hadda kahor la dili jiray oo Nairobi ama Kenya lagu dilay midkood inay tahay, qaar baa igu dhahay. Laakiin waxaa xusid mudan haddana gabadhan ay la joogtay oo Kenya degan ayaa idaacadda timaadaa la yidhi.
Sax. Sax.
Waxay sheegtay gabadhan anayba ma arkayse macnihii tiimkayga ka mid ahayd, waxaan waa lagu soo tashkiiliyey, ma arkayse macnihii muddo xataa maray telefoonka iga damisay, iga dansatay, kadibna way ii timaaday gurigayga oo kaamarad leh, waxaan ku wada hadalnay kaamaradda way duubtay dhahday.
Sax.
Codad ay dad isdhaafsadeen baa jira oo barnaamijkan lagu borogaraaminayo oo ninkan makufrahaa hawshan macnii inta ah laga bilaabo.
Sax.
Marka arrin xataa muddo iyadu ay ka warwarsanayd in ay ku dhaqaaqdo, inay ka joogsato, macnihii sidaasay ahayd gabar baa leh.
Sax.
Marka gabadha aan ku weydiiye muuqaalka intay ka keentay iyadoo afar qof ay kufsanayaan, caddayn baan hayaa markay dhahday, say ku keentay? Qof la kufsaday caddayn ma keeni karaa? Macnihii muuqaalka say ku heshay?
Horta waa runtaa, waa waxa isweydiin mudan oo muuqaalkii waa lay kufsaday, nimankii kufsaday baana iga duubay, muxuu ahaa muuqaalkiina anigaa haya, nimankiina ma garanayo. Horta waa waxaan la qorayn, laakiin gabadha waxaan u dhow runta u dhow gabadhaas kale ee la deganaan jirtay arrinta ay sheegtay baa run u dhow oo tiri waxaan waa wax lagu tashkiiliyey, muxuu ahaa waana wax laga shaqeeyey. Arrintaanun sideedaba mishin bay u egtahay. Anigu horaan baa u sheegay way ka kadibtay arrintaanu mishin bay u egtahay. Muxuu ahaa arrimaha ka dhacaya muxuu ahaa Soomaalida dhexdeeda waa wax aad u badan weeye. Hadda magaalada Carmo ee gobolka Bari waxaa ka dhacay nin shiikh la yidhi oo dadka quraan barayay baa wuxuu guursaday gabadh 8 jir oo yidhi aabaheeda ay siiyey oo maxay ahayd toy maxay ahayd toy haddii la weydiiyey aayad quraan soo qabsaday, muxuu ahaa Caasho 8 baa lagu guursaday, muxuu ahaa rasuulka salawatullahi alay wasalam dagaalla waa lagu aroosay, muxuu ahaa qiil noocaas ayuu leeyihi. Marka haddaa Ninkaas waa nin 50 jira, niman intaas laagleego hataa sakiiradii ka baxsan waayeen baa. Marka Soomaaliya waxa ka dhacaya waxa oo xun hadda way dhacaan oo waxu waa ka dhacaya oo kuwii culimmada sheeganaya baa sakiiradii aan qaan gaarin oo muxuu ahaa shayga ahaa sidaas ugu maaragtay tagrafalaya. Marka maxay ahayd toy gabadhan, laakiin gabar oo iyadu arrintan mission bay ogtaa. Aniga mar xaqiiqda markaa sheegto ma dhicin ma lihi, laakiin arrintan mission.
Macnihii mission oo qof lagula dagaalamayo oo lacagna lagu samaynayo. Marka lacagtaasi qofkan Afrikada joogaa, tiimka macnihii mooryaanta lacagta ay shacabka ka guranayaan, haddii tusaale ahaan $50,000 la ururiyo, ma 50kiibaa iyada la siinaya mise waxaa laga yaabaa in 2,000 iyo wax la mid a laga siiyo?
Wallahi waxaan u malaynayaa kolley dhaqaalay ku raadinaysaa. Marka lacag haddii la ururiyo, lacagta la siinayo iyadana xalaal uma maxay ahayd toy, sababta xalaal mayso, been bay ku keentay, dad bay sharaftoodii iyo dignitigoodii ku cayaartay. Muxuu ahaa waxaas waa lacag macsi lagu helay. Marka wax kastoo ay ku hesho iyadoo oo lacag ay jirkeeda oo ay gadatay ay ku heshay kama duwana, sababta waxa weeyaan wax xalaala maaha.
Waay laakiin gabadhu gabadha laakiin la garaacayo oo ma arkayse meel walba laga tumaayo, haddana wejigeeda garaafa aan la gaarsiinin waa maxay?
Qof baana toogtay.
Maxaa gabadhan macnihii muuqaalka muuqaalka sug marka muuqaalkii maxaa loo waayey?
Mideeda kale haddii la garaacay, markii la garaacay may cusbitaal tagto, may cusbitaal tagto.
Wejigeeda male. Macnihii waxaanu aragnaa ma arkayse qayb dambe iyo macnihii horaadada ayaan aragnaa, horaadkaan aragnaa.
Sax.
Maxaa loo waayey?
Sax.
Ma arkayse macnihii gabadha ilan gabar la kufsanaayo haddii macnihii wax laga duubaayo wejigeedaa la duubi lahaa, maxaa loo duubi waayey?
Wax badan, wax badan.
Taasi waa
Hadda cidda dambiilaha ay dambiga u haysata yaa waaye? Waxay dambiga u haysataa ay doonaysaa inay la dagto waa ninka Maraykanka jooga la leeyahay Roberta. Robertana muxuu ahaa waxaa naagtiisa isoo wacdo, waxay tiri ninkan waa nin xun oo ii sheegtay bay tiri. Sidaas baan waxaan kuri kufur fur u yidhi, wuu iga qariyay marka hore naag inuu qabo. Wax saas ayay ku andacoonaysay, ma garatay? Marka ma Robertay lacag ka raadinaysaa? Roberta meel sharci buu joogaa oo Maraykan buu joogaa sidee lagu yiri weeye. Marka maxay ahayd hadduu arrinta noocaasa sameeyana, iyada xuquuqda bini'aadanka u doodaa jooga, waa la qabanayaa, sharcigana waa la hor keenaya. Marka laakiin iyadu hadday run sheegayso, wax caddayna waa inay la timaadaa oo ninkan iyo iyada muxuu ahaa arrintan ay ku xaqiijinayso.
waay laakiin wiilka codkiisaan dhegaystay, wuxuu leeyahay haddii aniga caddayn la igu haayo, waxaa la igu yidhi xataa macnihii lacagtuu ku baxshay caddayntii aan haynaayaa la igu yidhi, waxaa la igu yidhi ma arkayse macnihii isagaa ka dambeeya, haddii aniga caddayn la igu hayo ha la soo bandhigo, magteedaan dhiibaa. Haddii caddayn la igu waayo, cidda igu tiri gabadhan ninkaanaa ka dambeeya kufsigiisii kama haraayuu yidhi, meel baan la fuulayaa, because eed culus buu iisoo jeediyey.
Hadalkaas waa cadi,
Haddii la igu waayana waa inuu qaadaa mas'uuliyadda. Marka macnihi meel qodob adaguu ku dhegay gabadha.
hadalkaas waa cadi.
Markii ninkaas sidaa uu yidhi, iyadana waxay iska soo jartay ma arkayse macnihii yani inay labalabayso, yani gariir baa ka muuqda. Ee gabar la doodaysay oo aan arkay, walaalay, oo gabadhan hadda aan ahayn mid kale, walaalay aniga adiga waa isnaqaanaa ee macnihii beentan maxaa ilaahay kugu xaqsaday, abaabulkeedu waan ognahay. Marka la yidhi gabadhii way xanaaqday, ma kaaga dagaabay tiri macnihii kanaalkaaga, wayna carartay. Waxaa lagu yidhi haddii adigu aad caddayn haysid, macnihii annaga xaaladda waan ognahay oo lagu kufsaday, caddayntii aawey? Macnihii wejigaaga ma haynee, muuqaalka aawey?
Sax sax sax
Waan is ognahay magacyada dadka kufsaday, haddii isku meel aad joogteen ma hebel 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 aa dhahdid sawiradooda.
sax sax
Macnihii gabadhii way carartay.
sax.
Marka haddii qofka macnihii la kufsado maxkamad, tusaale maanta haddii qofka macnihii uu tago, yaa ku kufsaday, dadkii i kufsadayna isku meelaan joognay, waa inay sheegi kartaa qofta Soomaali. Marka macnihii gabadhu maxay u carcararaysaa marka hadda?
Waa run, ha, waa run, waa run.
Maxay su'aalaha qaar uga baxbaxsanaysaa?
Wallahi hadalka aniga hadalka waxaa cad ninkan Roberta hadduu yidhi muxuu ahaa gabadha magteeda bixinaya, wax cad hala timaado, haddii kalena muxuu ahaa aniga dhibaataa lay geystay, muxuu ahaa ka hari maayo, anigaa dhibanaa. Sababtoo ah maxay ahayd toy ninkan hadda sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo dignitigiisii meel baa looga dhacay. Haddii uu arrintaas uu sameeyeyna waxa weeye dee muxuu ahaa uu yidhi waan garbaxayaana, waa arrin fiican waaye. Uu yidhi waan garbaxaya, laakiin aniga taydiina meel hala saaran haddii waxba laygu waayo. Marka anuu taa ninka baan aaminsanahay, sababtoo ah naagtan muxuu ahaa afar nin baa i kufsaday, muxuu ahaa nimankiina ninka hal nina kama garanayo.
Muxuu ahaa 2003 bayna dhacday, muxuu ahaa two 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 ha 2003 bay dhacday, 2003 bay dhacday.
23, 23, 23.
23, 23 baan leeyahay, 23 baan leeyahay, sorry, muxuu haddaa waa khalday. Marka haddiiba ay taagan tahay arrintu halka ay taagan tahay oo arrin duugowdayna ay tahay, muxuu ahaa arrintaanu arrin dacwadeeda maanta la qaadi kara maaha. 3 sano ka hor waxa dhacay hadda 2005-tii, 2004-tii, 2003-dii, muxuu ahaa arrinta marka waagaa dhacday.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay ee inta tag horta gabadha ehelkeedu waa la waayey, gabar la kufsaday oo harti Abgaal ka dhalatay ehelkeedii ma aamuseen, laakiin inta taqaan oo dhan gabadhan waxay leeyihiin oo Kenya ay wada joogaan, inta aan arkay, inta hadashay iyo inta si dadban aan u waraysanay, kiiskan waa fake, waa been, waa lasoo abaabulay leeyihiin. Maxaa dadkaasi isku waddo mariyey? Midda kale, gabar bikra ah, su-aal baan ku weydiinaya. Ani bikra waa soo guursaday. Gabar bikra ah yacni waxay qaadataa waa la yaqaanaa, adna waa soo martay sidaan qiyaasayo, waana isla naqaanaa xanuunka ay dareemayso. Gabadhan waxaa la yidhi bikray ahayd. Haddii gabadhan iyadoo bikraa la kufsanaayo, bikradu daqiiqado laguma mari karo, way adag tahay. Okay, afar qofood markay bikra ay kufsanayaanna waa in uu dhiigga boqna gogleeyaa. De dhiig kuma aynan arkin muuqaalka. Gabdhow, macnihii inta soo guursatayow, macnihii bikradu macnihii sow uma baahna wakti, sow xanuun ma ahan. Okay, bikrada inta badan dhiig baa ka yimaada gabadha, weliba marka la khasbaayo. Haddii loo tartiibinayo waa wax kale oo ninkeedu u tartiibinayo, laakiin haddii qasab iyo kufsi ay tahay, waxaa weeye bikradu dhiig baa ka imaanaya, dhiig xooggan baa ka imaanaya. Kufsigii hadda aan aragnay muuqaalkiisa haddii lagu samaynayo, maxaa muuqaalka macnihii dhiig uu usoo qaban waayey? Ilaan gabadhan bikray ahayd baa la yidhi, ninkan wuu isoo doontay, 2 beri uu qabay, 4 beri isma aynan taabanin. Okay, bikra haddaa tahay oo afar qof ay ku kufsanayaan, sidee afar qof hololob hololob say ku noqotay? Meesha awal may furnayd. Say bikra macnihii daqiiqad holob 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 say ku noqon kartaa? Su-aal waayo maya, laakiin waaba su-aalba.
Intaas
Say ku noqon kartaa bikro? Macnihii waan isla naqaanaa bikrada, macnihii nimankan macnihii daqiiqaday wax kufsadaan ama saacad iyo wax la mid ah. Haddaan qabanay holof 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 say ku noqonaya dhiig la'aan?
Macallin, waxa weeye afar nin hadday fuuri lahayd iyadoo gabar horey ahayd aan muxuha horey loo taaban, meeshaba kamay kacdeen.
Maya, laakiin xitaa haddii afar qofood ay fusho iyadoo bikra ah, life intay soo fadhiisato maxkamadan fuulaa ma dhahdeen, because gabadha bikrada ah hal qof keliya hadduu soo bikra jabiyo, socodkaa dhibaaya, socodka wuu dhibayaa gabadha bikrada ah. Haddii hal qof ninkeeda keliya caawa uu soo bikra jabiyo, macnihii inay socoto suuqa ay aado macnihii way culus tahay, xoogo way danqanaysaa. Laakiin afar qofoodaa fuushay, afartii qofood fuulitaankii kamarada lagu qabtayba holof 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 holof, dhabaq dhabaq waxa ka yeeraya bikra miya?
Midda kale macallino, gabadhaanu beel bay ka dhalatay. Inay wiilka iyo gabadhu isku beel yihiin baan u malaynaya, anigu ma hubo. Muxuu gabadhana xataa hadda adaaba ii caddeeyay inay Abgaal tahay. Muxuu gaba wiilkana inuu la beel yahaan malaya, sababtoo waa dad ilmaadeera baa la yidhi. Odayaal bay leeyihiin, nabadoonna, muxuu isimay leeyihin, waxgarad bay leeyihiin. Muxuu iyadu aab bay leedahay.
Aawe?
Maxay odayaashii u aadi weyday intay meediyaha soo taagayso?
Dhiiggii aawe? Holof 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 holofkan dhiiggii aawe? Aawe?
Ila dadku markii
Maya, hadde fiiri fiiri fiiri, inaan ummadda in la sira maahan. Hooyo walbana way soo martay bikro. Macnihii bikrada iyadoo caadi ninkeeda ugu tagaayo waan ognahay dhibka laga maraayo, hadday fircooni tahay iyo hadday sunno tahay labadaba. Bikradu waa hoos. Fircooni hadday tahay waa xaalad kale oo jiran tahay, Allah caafiyo. Laakiin hadday tahay yacni bikra hadday tahay gabadhu oo haddana lasii kufsanaayo, kufsigana macnihi wakti kooban uu yahay, so uma baahna wakti, so dhiig ka imaan maayo? Ila ninkan kufsanaya gabadha u nixi maaye, dhaawac soo imaan maayo, dhiig soo imaan maayo. Laakiin gabadhan la kufsanaayo muuqaalkaan aragnay waaba holof holofe Holof, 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 holof.
Afar nin baa ay kubsatay gurigaygana horaan ka aaday, bigrana waan ahaa.
Social mediana waa soo fadhiyaa, waa lay kufsadaan ley. How say ku dhaceen?
Mayo, arrintaas horta meeshaan Kenya waa meel fadara ah. Muxuu ahaa, maalin walbana gabar baa maaragtay la keenayaa, ma lagu soo ma ku soo caanbaxbaa, ma repatriation iyo waxbay ku raadinayaan, dibadejin iyo muxuu ahaa hay'adaha xuquuqaasanka iyo ma dowladaha iyo ma waxbay ku raadinayaan, ma interview bay ku marayaan. Waxa weeyaan dadkan horta there is something wrong, wuxuu khaldan baa jira.
Maya, laakiin Cabdisalaanow, wallaahi futushaarigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo loo geeyey oo gashaday oo kale waayo, holof holofay ahayd muuqaalkaan arkaynay, holof holof, dhabaq dhabaq, waxbaa ka yeeraaya. Say ku dhici kartaa macnihii gabar bikra ah? Aan ku weydiiye, say ku dhici kartaa? Say ku dhacaysaa?
Maya, taas waa ka kadibtay, xabaddaas waa ka kadibtay, ma garatay? Maxay ahayd toy, wax shaqaynayana ma ahan. Maxay ahayd toy, kuwa hadda meeshaan keenay, muxuu ahaa, Paltalk, maxay ahayd, TikTok iyo waxaan dhex keenayna waa kuwa fayuus raadinaya. Iyada laftigeedu xataa inay fayuus raadis tahay baa macquula, iyo arrimo kale inay kaga xidhan yihiin. Marka waxaan leenahay, war idinku intaydan, ma garanaysaa, cid kale ayda waxba uma dhibaysaan, idinku sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada iyo muslimnimadiina iyo bini'aadanimadiina. Maxay ahayd toy, maalin walba meediyaha la taagnin, nin baa muxuu ahaa, maxay ahayd toy, ufuulay iyo nin baa kuursaday iyo muxuu ahaa raalli kamaan ahayn iyo muxuu ahaa wax adigu ma garanaysaa iska minar glass. Marka bilxaqiiqa waxaan wax lagu kalsoonaan kara fair maaha arrintan. Arrintan waxbaa ka khaldan, wixii ka khaldan hala sheego. Muxuu ahaa, maalin walbana muxuu ahaa, qaar baa dadka banaanbaxyaan arkayey, maxay ahayd toy, waxaan arkayay dad badan oo u doodaya dadkaasoo dhan. Waxaasoo dhan dadkii waa dambaajiseen, waxaa ku dambaajiseen muxuu ahaa been baa intaad la timaadeen oo soo hesheen baa dadkii, muxuu ahaa, dad islaama weeye, qalbigoodu nool yahay, waa ka wada xumaadeen. Marka waxaad noo keenaysaa wax bislaadeen, wax kale alla ibaanin oo isku xishoodaan leenahay. Hadda kadibna arrimahan waa in laga digtoonaadaa. Maxay ahayd toy, melihi ummadda Soomaaliyeed hadda mid baa jiray gabdhaha gabdho laayay oo jarjaray baa jiray, way jiraan rag saa u xun. Marka oo loo melihin annagu rag xun ma jiraan, laakiin waxa meesha la keenayo wax bisil maaha.
Waaye, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaam oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo.